Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta halkan baaqa suldaanka ka taageeraynaa. Ta labaadeen annaku hadda u urursannahayna waa qadiyadda buurta Siimoodi. Qadiyadda buurta Siimoodiyeed dee dowladdu haddii ma garanaysaa ay xoolahan ay qaybsatay, dee nin baa le haddii ay dadka la qaybsanaysa beeraha, horta waa loo sheegayo, dee waa hadaf gaara. Meeshu waa beer, waa beer macdana, beel baa iskale Ilaahay dhigay, dhagax baalkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Waxa weeye shirkadda shidaalka bahashiiba daqiiqadu ku rareen, maxay Habar Jecliyo Habar Yoonisa ku rareen. Waxa weeyaan aniga hadduu qoriga dowladdu maanta dhacaya, annakaygu waa dhacayaa. Waxaan dhowrayaa waa wanaag iyo nabadgelyadaan dhowrayaa, laakiin dowladda aniga rid bay tiri markaan u arko sida ay igu hayso ee xukuumadda maanta taagani ay igu hayso, waa xadgudub, waa xuquuqdaydoo lagu ciyaarayo. Waxa weeyaan haddaan beesha Maxamed nahay uma dul qaadan doono hawsha ay nagu hayso xukuumadda maanta taagani. Wabar baa baxay bay tidhahdaa. Waar dowladdu iyadaa dadka baxale, dowladdu iyadaa dadka baxale. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qorigaygu maanta uu dhacaya, dowladdaana rida tiri. Haddii ay ka qaadi weydo hawsha meesha taalla ee ciidamada ay nagu soo dhuubtay, qabiil baana qabsaday, qabiil baana haysta xukuumadda Somaliland, Isaaq baana haysta. Been sheeg mayno annagu, eeli mayno, umana dul qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ka taageeraynaa baaqii guud ee uu ku baaqay suldaanka beelaha Maxamed, annagoo ictiqaadinayna kana dambayna kuna sharfayna. Mar labaad kale waxaan ka hadlaynaa, waxaan ognahay in sharciga dalka u yaalla ay mamnuuc yihiin waxyaalaha daroogada lagu tilmaamo sida xashiishadda iyo khamriga iyo waxyaala iyagu caynkaas mamnuuc yihiin. Xukuumadda dalka haysaana deegaanka aan leenahay buurta Siimoodi ku magacaaban waxay Shiinaha ka siisay beer 40 qoodi noqota, waxaana ka baxa xashiishadda bahasha la yidhaahdo. Shacabkana waa lagu xidhaa Boorama gudaheega. Dowladduna waxay ogoshahay in dalkayga laga beero. Mid kalena dowladdu waxaan u sheegayaa, haddii 48 saacadood gudahooga Shiinaha iyo qalabkiisa lagaga soo qaadi waayo deegaanka beelaha reer Maxamed, wixii ka dhaca xukuumadda ka mas-uula. Soomaalida tirada wax lagu khasaara qaadun maaha. Annagu haddaan reer Maxamed nahay, xusbiga Kulmiye talada haya maanta waan ku khasaarnay. Wax lagu khasaara qaadun maaha. Haddana uma aanu dhabarjabin, umana dhabarjabi doonno. Waxaan leenahay xukuumadda waxaan faraynaa, waxaan nahay beelaha degan xaafadda ilaada Sisibta, taariikhdeeduna way kugu dhantaha malanaya madaxweyne Siilaanyo. Waxaan nahay beeshii shalay sawirkaaga markii lagu aamini waayey Boorama xaafadooda lagu aaminay. Haddaad sidan yeeshay waan kaa dambaynaa. Hees baa tidhaahda, haddaad keligaa ismooddo inaad kalgacayl abuurto, rag baa kaasii korreeya. Waxaan halkii kaga baxayaa madaxweyne, hadalkii waxaan kaga baxayaa, dadkaaga iyo dalkaaga hoos u eg, ha naga raadin muddo kordhin. Haddaan nahay beelaha reer Maxamed, Boorama aad moodaysa nabadda inaad adigu haysa iyo araryadaad keentay, wallaahi ma hayse. Anoo ina Barkad Cumar Maxamed ku abtirsada haya, shalayna aniga haya, maantana aniga haya. Ee waxaan ku farayaan kugu adkaynayaa 84 saacadood gudahood haddii lagaga bixi waayo buurta Siimoodi, maxaabiista igaga kala xidhan Boorama iyo Hargeysana halkoogii lagu soo celin waayo, wixii ka dhacday ka mas-uuliyadsa ula soco.
Waxaan ku taageeraynaa bayaankii suldaanka guud ee reer Maxamed ee uu ka soo jeediyey qadiyada buurta oo ahayd in arrinta buurta si deg dega looga baxo, Shiine iyo waxa uu wataaba ay ka baxaan iyo ciidamadu. Qodobka labaad oo isna ahaa in reer Maxamed shirweyne iskugu yimaado toddobaad gudihii. Taasaan dhammaan taageerina haddaan nahay cuqaashii iyo waxgaradkii beelaha reer Maxamed.
Horta sidii uu suldaanka iyaguba sheegay, annagu waxaan nahay beel lagu soo duulay, beel lagu soo duulay oo ciidamo la duldhigay, dadkeediina la guray baan nahay. Sidaa darteed tallaabooyinkaa ay nagu qaaday dowladdu annagu uma fadhiyayno, waxaan u fadhiyayno maaha, waan ka kacnay. Haddii sida ugu dhaqsa badan dowladdu ay uga noqon weydo farsamooyinka ay gashay iyo arrimaheeda, waxaan dhimashaan ka garanaynaa, dhimasho ayaan ka garan. Waa nin beertiisii intaa loogu tegay iyo reerkiisii la qaaday oo la soo ururiyey oo wax allo wax lagu haystaa aanu jirin oo aakhiro loo dhaadhiciyey iyo dad la guray oo ajaanib laga iibiyaan lahayn aniyo waxaanaan adduunyadan ka dhicin baa nagu dhacay. Ma garanaysaa? Waxaan Somaliland ka dhicin baa nagu dhacay.
Waxaan weli la arag baanan aragnay oo na helaye. Dowladdu haddii aanay isku raacsanayn, indho dheer ha u yeelato arrintaa, indho dheer.
Taageerayna baaqii suldaanka guud ee beesha Maxamed. Waxaa meesha ka dhacday meeshaas Siimoodi muddo 5 sano ah gaal Jayniis oo ajanabi ayaa hantideedii guranaya. Dadkii muwaadiniintii xaqa u lahaana xaqoodii waa la duudsiiyey. Waxaa la baalmaray tii sharcinimada, tii degmanimada, tii gobolnimada. Waa qabiil qabiil qabsaday, waa gobol gobol qabsaday, waa degmo degmo qabsatay. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa ciidamada ay ku soo dhabtay dadka muwaadiniinta jeelka ku gurayso, hadday sida ugu dhaqsiyaha badan le gaalka iyo jeelkaba lagaga dulqaadi weydo. Adeer, dowladdiisi aad baree xoog Hargeysa ku haysan mayso, Siimoodina xoog ku haysan mayse. Waxaan dowladda si u sheegaynaa Somaliland, nabadgelyadu waa qaali. Waxaa laga wadaa gobolkan tiyo marka horeba gobolka saluugtan iyo saamitirsi uu tirsanayo fadqalala siyaasiya laga wadaa, dowladdaana wada. Hantidii dadkani lahaa 5 sano ayaa la guranayaa, inta laga rartay kontineera tira male. Wax dadkaa saamigii ay lahaayeen ay xaqa u lahaayeen dhulkoodii ahaa laga siiyeyna ma jirto. Nas ayaan dara 5 sano ayay dowladdu leedahay saami baan galaynaa, waxbaa samaynaynaa borombagaad. Heshiis bay dowladdu la gashay 60 by 40, dadkii degaanka waxba lagagama darin. Waxay dadka ku sasabtaa MCH waxaan inii dhisaynaa iskuul. War dalku waa Somaliland, MCH kii iskuulkana xaq bayno in loo dhiso. Hadday dowladdu maraysa in busiimoodi aan guranna MCH waxaan iigu dhisaynaa, 5 sano hore waxaa lagu guranaya waxaanu haysanaa sahan baan wadnaa, shan dambana MCH lagu guran maayo. Ciidamada waxaan leenahay meeshaad kusoo dhoobtayna sidaa ugu dhaqsiyaa badan la dowladdu kala baxdo, muwaadiniinta xuquuqdoodii lagu xadgudbayna sidaa u dhaqsiyaa badan la dowladda u sii dayso.
Lama qabato in dadka masaakiinta iyo odayaasha intuu reeraha loo tago la caburin intaa leeg lasoo xidheeyo, jeelka lagu guro, hantidoodiina la dul fadhiisto, la qabsado dad iyo dunya waxay lahaayeen, dadkiina la qaxiyo oo mataqaanaa ay dowladdu aanay cafla-aantaas ay meesha ka socoto.
Hadafkuna waa kaad maqlaysina horeba loo soo sheegay. Waxa weeyaan annaga xukuumadda ayaa nagu soo duushay. Waxa weeyaan meel dad leeyahay oo la yidhaha Simoodi oo dadkii deganaa la soo raray oo la xasuuqay oo jeelasha ku baxan baa jirta. Markaa dadka maanta meesha degan dowladdii baa kicisay, qoriga ay qaadanayaanna dowladdaa u dhiibtay. Wax dib aan uga laabanaynana maaha. Haddii ciidanka laga soo buuxiyey meesha laga qaadi waayo oo ay ka waantoobi weydo, waxa weeyaan sida dee ay ugu tala gashay inbay u dhacaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Annaga Somaliland xeer aan jirin oo Somaliland ka jirin nagu fulin mayso. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa inay muddo 48 saac gudahooda ciidanka ay meesha soo dhigtay kagala baxdo, kambaniga Jaynahay wadatana ee dadkiisii ka rartay ee isaga disana ka saarto, dadka jeelasha ku jirana ay soo dayso ooy halkoodii ku celiso. Yaa sidaa nabadgelyada hadday iyadu ku ilaalin weydo, nabadgelyadu iyadu ilaalin weydo, dee waxa weeyaan iyadaa mas-uul ka ahayde, annaguna qaybteedii waan sii daynaynaa, wixii allana yeelana waan yaa yeelaynaa.